Kulanti haboon daawadayaashaanu jecelnahayow, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadankeena hooyo Soomaaliya. Arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda ayaan diradda saarnaa, amnigana u raacay arrimaha Soomaalida balse Soomaaliya ka baxsan. Haddii xilligaasi ay jiraan, waan idinla wadaagnaa. Dhowr qodob oo ah qodobadii ugu dambeeyey ee dalka looga hadlayo ayaan doonayaa inaan isla eegno. Siiba waxaan diradda saari doonaa midowda musharaxiinta. Waxay lahaayeen go-aan maalmihii lasoo dhaafay ama shalay ilaa iyo daraad kulamo, kulamadaasi oo fashil ahaa, laakiin haddana u muuqday kuwa ka shaqeynaya ama banaanka usoo dhigayo shacabka iyo guud ahaan siyaasiyiinta kaleba inay isku xiran yihiin. Ugu dambeyn shirkooda oo 2 maalin oo keliya socday waxay kasoo saareen warmurtiyeed ama qoraal kooban oo ay xaaladda waddanka uga hadlayaan. Maxaa tilaabo ah oo u qorsheysan ama ay qaadayaan? Maxaa laga fahmi karaa ama laga dhadhansan karaa hadalkii ka soo baxay? Dhinacyo badan iyo xagallo badan ayaan ka geli doonaa haddii aan la idmo. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa Rooble wuxuu ka jawaabay go-aankii lagu laalay labada kursi, wuxuuna soo saaray 9 qodob. Waxaan filayaa wararkeenii xalay ama wararkeenii saacadihii dambe inaan oga hadlay go-aanka guddiga doorashooyinkii inuu ahaa mid qaldan oo iyagu aanay lahayn go-aan ay ku laalayaan doorasho, guddiga xalinta khilaafaadkana ay leeyihiin. Ra-iisul wasaare haddaba qodobadan oo kasoo saaray maxay yihiin? Aan isla faaqidno. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta daawadaha naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Arrimaha mucaaradkan doonaya inaan ku bilaabo. Wararkeenii hore sidoo kale waxaan ku soo qaatay oo aan ku falanqeynay in uu burburay shirkii mucaaradka ay lahaayeen ama uu fashilmay, laakiin si taasi bannaanka aysan ugu soo bixin waxay isku dayayeen inay sii wadaan kulamadooda, xilli maalinkii koowaad ee kulankaba wax heshiis ah la gaari waayey, xubnahana ay kala aragti duwanaayeen, sidii horena aanay hal mowqif u wadan. Laakiin haddii hal maalin ay qaban lahaayeen kulanka lagu kala tegi lahaa, taasi waxay bannaanka soo dhigi lahayd wararka la isla dhexmarayo oo ah in musharaxiinta aanay hal aragti ka ahayn qorshaha la doonayo in ciidan lagu soo geliyo magaalada Muqdisho ama badbaado qaran laba la sameeyo. Sidaas darteed maalinkii koowaad fashilmay, shalay ayay sidoo kaleeto soo dhammaystireen kulankooda, waxaana kuu caddaynayso in kulankan uusan ahayn mid la isku raacsan yahay ama fashil uu ku yimid. Kulamadii kuwan ka horreeyey ama wejiga koowaad ee kulamadii mucaaradka ay lahaayeen muddo 3-5 maalin inta u dhexeysa ayuu qaadanayay, oo ay xaaladda waddanka, tallaabooyinka ay qaadayaan iyo arrimo kaleba ay oga hadlayeen. Laakiin kan shalay daraad dhacay muddo koobanna waa uu socday. Go-aanada lasoo saarayna ma aha go-aano ay ka wada mideysan yihiin ama ay ka mideysan yihiin dhammaan musharaxiinta kale. Waxba yaan hadal idinku daalin, aan isla eegno marka waxyaabaha ka soo baxay shirka golaha. Wejigiisa labaad ayaa waxaa ku biiray siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cumar Cabdirashiid, Cabdulaahi Sambaloolshe iyo Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Hore ayaan idinkugu soo sheegayba in xubno cusub ay kulankaas ku biiri doonaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa-id qabtay kulankii shalay kadib ayaa faahfaahin ka bixiyay qorshaha golaha, wuxuuna sheegay in tallaabada koowaad ee ay qaadayaan ay tahay inay wadahadalada fursad siiyaan. Isla warkeenii shalay ayaan idinkugu sheegay oo aan idhi siyaasiyiinta intooda badan waxay kasoo horjeedaan golo badbaado qaran in waqti xaadirkan lagu dhawaaqo, taasi beddelkeedana fursad la siiyo wadahadal. Shalaan idiin soo sheegay. Sidoo kale arrinta keenaysa in wadahadal la furana waxaa ka mid ah isla xubno qaar oo mucaaradka ah ayaa soo jeediyey in Rooble fursad la siiyo, waayo xubno kale oo isla guddigaas ama midooda musharaxiinta ka tirsan ayaa waxay ku eedeynayeen Rooble inay u sheegeen inuu doorashada hakiyo.
Intuu tallaabadaas qaadi lahaana, taasi beddelkeeda inuu ku amray maamulada doorashada wado inay sii wadaan, kuwa aan bilaabinna inay bilaabaan, taasoo micnaheedu tahay inuu meesha ka saaray codsigii musharaxiinta uga yimid ee ahaa in doorashada la hakiyo ilaa inta xal laga helayo ama ilaa iyo inta laga xalinayo cabashooyinka iyo tabashada ay wataan. Marka qaar ayaa oranayay Rooble waa uu ku guuldaraystay waxyaabihii aan usoo jeedinay ee si toos ah aan ugu dhaqaaqno tallaabooyinka iyo qorshayaasha inoo degsan. Laakiin xubno kale ayaa ka hor yimid arrinkaas oo soo jeediyey in fursad la siiyo Rooble. Go-aankan ayaa yimid iyadoo ay jirtay cabsi la qabay iyo hadalhaynta in midooda musharaxiinta ay dib u soo celinayaan ciidankii bishii Abriil Muqdisho ka dhex dagaalamay ee Badbaado Qaran. Cabdiraxmaan Cabdishakuurse waxa uu caddeeyey in golaha uusan ku jirin deg deg gacanka hadal ah oo looga jawaab celinayo xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Hadalkaas markaad fiiriso, way iska caddahay in dib loo celiyey isaga ama laga dalbaday inuu isdejiyo ma ahane. Markaad dib u fiiriso qoraaladiisii Facebooka uu soo dhigayey, waxaa iska cad inuu ahaa nin u heelan, nin yacnii u diyaarsan in magaalada Muqdisho lasoo geliya ciidan. Siiba qoraaladii uu uga hadlayay dilkii labadii walaalaha ahaa Sikariya iyo Isoodo, dilkii sidoo kale wiilkii kale ee mootobajaajta, arrimihii doorashada uu ka hadlayay, markaad fiirisaba waxaa iska taalay banaanka in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu waqti kasta diyaar u ahaa in uu tallaabo noocaas ah qaado oo ah in magaalada Muqdisho lasoo geliyo ciidan. Laakiin keligiisa ma sameyn karo, wuxuu ku qasban yahay marka inuu raaco oo uu u hoggaansamo talada ay musharaxiinta kala soo jeediyaan. Fiiri qoraal Facebook waxaa jirtaa uu soo qoray, marka la iska dhaafo wada hadalkii uu ka sheegay shirka jaraa-id kaas, marka la muxuu ahay laga tago, qoraal waxaa jirtay uu Facebook kusoo qoray, videogiisana uu soo saaray. Wuxuu yidhi: "Midowda musharaxiintu wuxuu darsayaa waddooyinka u furan ee lagu joojin karo boobka doorashada. Waxaan marka hore mudnaanta siinaynaa xal wada hadal." Dhegeyse, wuxuu raaciyey: "Iyadoo kuwa kalena ay miiska saaran yihiin." Cagajugleen cad wey taas, waana waxyaabaha hore aan oga soo hadlay oo ahaa musharaxiinta kale ayaa yacnii ka awood badiyey, oo ah in wada hadal la furo ma ahane, waa nin u helanaa dagaalkaas. Waayo shirka jaraa-idna wuxuu iska dhigayay qof yacni dhedhexaad ah oo waqti xaadirkan dagaal aan diyaar u ahayn, laakiin Facebookiisa gaarka ahna muxuu yidhi? Iyadoo kuwa kale ay miiska saaran yihiin. Maxaa ka mid a marka kuwa kale? Haddii wadahadal wax lagu xallin waayo, waxyaabo kale oo miiska saaran oo aan ka ahayn dagaal iyo ciidan Muqdisho lasoo geliyo ma jiro. Sidaas daraaddeed Farmaajo iyo villada waxay u muuqataa inay ku guuleysteen ama ay ka guuleysteenba mucaaradka, maadaama sida wararkeenii shalayba aan idinkula wadaagay villada ay faragelisay kulamadii mucaaradku ay lahaayeen oo sidii hore aanay waqti xaadirkan ahayn oo ay ka duwan yihiin. Tan kale, waxay dib ugu dhigayaan in ay dagaal iminka qaadaan dadka siyaasadda darseeya, arrimaha mucaaradkana si dhow ula socda, waxay leeyihiin wax kale ma ahan ee waa dhaqaalo la-aan mucaaradkaas ama xubnahaas oo aan ku midaysnayn xilligan in lasoo geliyo dalka ciidan, iyo sidoo kaleeto arrinta ugu weyn ama arrinta ugu muhiimsan oo ah in loo arki karo mucaaradka iyo Deni iyo Madoobe inay yihiin kuwa doorashada diidan. Bishii Abriil iyaga ayaa ka hor yimid heshiisyadii la gaaray. Maantana isla mucaaradkii iyo Deni iyo Madoobe ayaa doorashada ka hor yimid, waayo Deni iyo Madoobe ilaa ay hadda doorashada ma qaban. Sabab ay u qaban la-yihiin ama caqabado ay wajahayaanna ma jirto. Mucaaradkana doorashadii waa ay diidan yihiin. Meeshii aan taagnayn bishii Abriil iyo May Bishii Abriil iyo Febraayo ayaa maantana la taagan yahay. Waa taariikh dib isku qoreysaa la oran karaa. Isku soo wada duub, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in hadafka Golaha Midooda Musharaxiinta uu yahay inay dalka ka dhacdo doorasho daah furan oo lagu wada qanco, balse haatan uu socdo boob doorasho oo bareer ah, balse si ka fiirsi leh ay uga baaraandegayaan sidii ay kaga jawaab celin lahaayeen sida ay wax ku socdaan. Si ka fiirsi leh iyo Facebook kusoo qor iyada oo qodobo kale ay miiska noo saaran yihiin waa laba arrin oon isqabanayn. Waa sababtaan u leeyahay marka shirkii jaraa'id ee uu qabtay ee uu ku matalayay mucaaradka waxaa ka muuqday waxoogaa dabacsanaan ah, laakiin qoraalkan waa mid ka duwan dabacsanaantaas. Waa hagaag. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, Soomaalida haddii ay isku timaado waa heshiisaa, annaguna taas ayaan mudnaanta siin doonaa. Taas micnaheedu ma aha in fursadaha kalena aysan miiska saarnayn. Maxaa ugu ordaysaa? Waa su-aashii dad badan isweydiinayaan. Adiga haddii aad ka hadasho wadahadal oo keliya, marka ay wadahadalka guuldaraystaan kadib waxa aad sameynayso aad samayso, maxaa ka dhacayo? Intii aad dhihi lahayd wadahadal ayaan mudnaanta siinaynaa, taas micnaheeduna ma aha in fursadaha kale aysan miiska saarnayn. Hanjabaad, cagajugleyn weeyaan tan. Wuxuu yidhi waan darsaynaa fursadaha aan haysanno, waxaana ku dhaqaaqi doonaa wixii danta dalka, dadka iyo dowladnimada ay ku jirto. Waana taas inta golahan uu ku wada joogo, ayuu hadalkiisa kusii daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa weeye, horena ani waan idinkuu soo sheegay, yacni qoraaladiisa iyo wararkiisa waxaan usoo qaadanayo ma aha inaan bumbuuniyo, mana aha qof dalkan aan u turayn inaan siino muxuu ahaye fursad aan waxyaabaha uu ku hadlo aan halkan kaga warbixino ma ahan. Laakiin waxaa weeye inaan bidhaamino, banaanka soo dhigno in qorshahan uu yahay ama hadalladan ay dalka u horseedi karto dhibaato xooggan. Cagajuglayntan iyo hadalladan la iska soo tuurayo waxay banaanka soo dhigi kartaa ama waxay keeni kartaa dhibaato kale oo weyn ayay keeni kartaa. Waa sida anigaan aaminsanahay iyo Shinta TV. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka aad la socotaan. Go-aanada ay qaadi doonaan iyo wadahadalladan ay sheegayaanba waan sugi doonaa, waayo arrinta kale wadahadal maba socdo. Intuu wadahadal ka socdaa? Haddii dhihi lahaayeen wadahadal ayaa hadda socdaa oo aan sugayna waxa ka soo baxo, aniga wadahadal hadda socdo oo arrimo doorasho looga hadlayo ma arkin. Guddiga doorashada hooshiisu wataa, Rooble hooshiisu wataa, maamul goboleedyada kuwa doorashadana wato way wataan, kuwa kaleetana muxuu ahaye haddii ay isku diyaarinayaan iyo haddii kaleba doorasho ayaa qoorta ugu jirto. Marka wadahadalkii ay sheegayaan ma muxuu ahaye ma aqaan meesha ay ka socoto iyo cidda ay la leeyihiin. Waa hagaag, taas intaasaan uga gudbo. Waxaan markan fiirinayaa amaan doonaya inaan soo qaato warbixino ku saabsan Roble. Waxaan filayaa saacadihii lasoo dhaafay wararkeena waxaan idinkula wadaagay in guddiga doorashada ay soo saareen go-aan oo ah inay ku laaleen labadii kursi ee Baydhabo ee muranka uu ka taagnaa. Inkastoo aan doonayn inaan dib ugu laabtana, horaan idinkugu soo sheegay oo aan idhi taasi ma aha guul weyn, lama dhihi karo, taasina lama dhihi karo shaqo ayay guddiga doorashada qabteen oo Farmaajo lagu culays lagu saaray lama dhihi karo. Waayo waxaan soo sheegnay oo idhi cidda iska leh in ay wax laasho ama daaqadda ka tuurto waa guddiga xalinta khilaafaadka ee guddiga doorashada ma aha. Guddiga doorashada iyaga ayaaba doorasho qabtee, haddana sidey ku laalayaan? Inkastoo guddi doorasho heer federaal iyo heer maamul goboleed uu yahay, haddana waa isla guddi doorasho. Doorasho ma laali karaan, isla iyaga ayaa natiijada ku dhawaaqee. Marka guddiga xalinteed, laakiin si dadka yacni loogu qalbi qaboojiyo, la isagana dhigo in wax laga qabtay arrimihii taagnaa, Waxay u muuqataa in la laalay ama sidaas lagu laalayba doorashada. Roble ayaa marka arrimahaas ka hadlay. Roble ayaa muxuu ahaye soo dhaweeyey go-aankaas kasoo baxay guddiga doorashada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ku booriyey guddiga xalinta khilaafaadka in iyaguna ay waajibaadkooda u gutaan si cadaalad oo waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashada. Su-aalaha markaa isweydiinaysaa, haddiiba guddiga doorashada uu laali karo, daaqadana ka tuuri karo natiijo doorasho oo isla iyagii ay ku dhawaaqeen, maxaa loo sameeyey guddiga xalinta khilaafaadka? Maxay tahay sababta loo sameeyey oo ay mushaar u qaadanayaan dhowr xubnood ama tobaneeyo xubnood? Su-aashaas ma isweydiisay? Yacni haddiiba guddiga doorashada uu laali karo doorasho, natiijadana waxba kama jiraan ku tilmaami karo, guddiga xalinta khilaafaadka maxaa loo sameeyey? Muxuu qabanayaa? Shaqadiisa maxay tahay? Marka waa wax lala yaabo weye. Doorasho dadban haddii xitaa ay tahayna waa wax lala yaabo weye. 9 qodob uu soo saaray marka war-saxaafadeed kasoo baxay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu soo bandhigay 9 qodob oo fariin loogu diray guddiyada doorashada iyo guddiyada xalinta khilaafaadka. Waxayna kala yihiin: 1, ka hor inta aan la qaban doorashada kursi kasta oo golaha shacabka ka tirsan waa in la caddeeyo, la diiwaangeliyo oo la sharciyo magacyada xubnaha guddiga xulista ergooyinka ee ka kooban doobabka, caaqilada, bulshada rayidka ah iyo jufooyinka beelaha ee kursiga iskale. Okay, waana waxa dhacdayba. Waxaan filayaa Baydhabo ayay ka dhaceen, laakiin deegaanada kale way ka dhacday. Tan labaad, guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee SEIT waa in ay la wadaagaan guddiyada doorashooyinka heer federaal, xalinta khilaafaadka iyo wakiilada ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha arrimaha xulista guddiga ergada ka hor inta aan la diiwaangelin lana shaacin. Haddii sidaas ay dhacdana waqti bay qaadanaysaa, halala socdo in lala wadaago guddi doorasho iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga ergada iyo waxaas ergada lasoo magacaabayo, waqti bay qaadanaysaa. Taasina Farmaajo fursad siinaysaa. 3, soo xulidda ergada waxaa si buuxda ugu madax bannaan duubabka, caaqilada, bulshada rayidka ee jufada iskale kursiga, lagumana faragelin karo. Marka aad hadda qoraal noocan soo qorayso, markii horeetana iyaga oo kula joogo aada u ogolaatay maamulada in ay gacanta ku qabtaan doorashada, isma keenayso. Maxaa yeelay hadda wuxuu leeyahay Rooble, soo xulidda ergada waxaa u madax bannaan duubabka iyo caaqilada, laakiin bilihii lasoo dhaafay markii lasoo saarayay habraacyada doorashada, Rooble isaga oo fadhiyo ayay maamulada la wareegeen doorashada. Marka hadda baaqan muxuu soo kordhinaya? Adiga ayaaba siisay fursad maamulada madaxdooda ay doorashada ku farageliyaan. Tan wax micnaha ay soo kordhinaysa ma lahan, waayo Rooblena wuu dhihi karaa yaan ergada la faragelin, waa uu ku saxsan yahay. Madaxda maamuladana waxay dhihi karaan annagana go-aano qaar ee aan qaadanayn waan ku saxsannahay, waan ku saxsannahay, waan ku saxsannahay, waayo habraaci doorashada lasoo saaray ay ku qoran tahay, iyagana saxay ku taagnaan karaan. Horaa la rabay in waxan oo kale looga baaraandugo. Qodobka afaraad, ka hor inta aan la gelin doorashada waa in la tababaraa guddiyada xulista ergooyinka si howsha doorashada ay ugu fusho si waafaqsan shuruudaha. 5, waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka ahaadaan guddiga soo xulay ergada doorashada gelaysa. Tan wayba dhacday. Warbaahinta madaxa bannaan way dhacday iyo goobjoogayaal madax bannaan si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo madax bannaanida doorashada kasta. Qodobkan maba aha qodob sidaas muhiim u ah, waayo marba haddii ergada si sax ah loo soo xulo, haddii kormeerayaal ay joogaan iyo haddii warbaahinta ay joogtaba, hadda wax weyn oo iska bedelayo ma jirto, marba haddii hoos laga soo wanaajiyo. Qodobka lixaad, guddiyada doorashada waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaysa kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka lasoo xulayo inay buuxiyeen shuruudaha loo dejiyey. 7, ra-iisul wasaaraha wuxuu ku adkeynayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka in si buuxda ay ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada hagaya doorashooyinka. 8, si loo ilaaliyo wada shaqeynta guddiyada doorashooyinka, ra-iisul wasaaraha wuxuu ku wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta. 9, guddiyada maamulka doorashooyinka iyo madaxda maamul goboleedyada waxaa lagu adkeynayaa inay ilaaliyaan Qoondada haweenka, taasina waa iska caadi. Qodobadaas ayuu ra-iisul wasaaruhu muxuu ahay soo saaray. Intaas ayaan daawada doonaya inaan kusoo afmeero barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaawin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Ee nabadey.